Waa wareegaya, sug, wado adeer. Sug, sug, waa ku jir, ku jir oo hadalkaagii wado. Halkaynu maraynay baan weydiinayaa, sug.
Waaya.
Halkuu marayay baan odhanayaa.
Xageenu marayna?
Sug, iyagaas weydiinaya. Arligi waxaan adigoo khudbadaynaya iyo arligiyo dama iyo arligiyo dama.
Oo nadkii waxa go'ay Facebookii.
Nadkii baa go'ay, sug, waa kane. Waa kuwana dadkii soo yaaceen, sug. Iyagaan weydiinaya, waan halkuu marinayay baan odhanayaa. Ya, markaad bilowday baan dhaqaaqay dee.
Aa, dee miyo adiguna taasay farsamada ku xumaataa.
Dee Adiga iyo darwiishadaba. Markaad soo gashaan waan iska shaah doontaa. Kuwan kale laba mir bay hadlayaanoo dee shaah ma cabbi karayo.
Waa runtaa.
Ilaa anaa shaahan oo quraacan baan soo galaaye. Gaan faydha ayaan ka dhigaa. War halkuu marayey, halkuu marayey, halkuu marayey lectureku, halkuu idiin marayey?
Waxaan
Hargeysay, Hargeysa halkuu kuu marayey?
Ya.
Halkay kiriinkii kuu marayey, faleebadii?
Ya.
Faleebaa Hargeysa ku socotee, sug. Ya, war halkuu marayey?
Waxa
Sug, waa kana middaa soo galay. Axmed Salabaano, xaguu marayey? Waa tii dab meeshu noqotay, iyadoo dabaan soo noqday. Ya, reer Hargeysa fiilada ka saaray oo kuwan muxuu ahaa haytaaga.
Weerar, weerar.
Weerar, weerar qaawan bay wadaani.
Weerar. Haddaba anaguna iminka xagga kalean ku sheergaranaynaa. Aan leenahay sii daadiya yaa shaashada qaraaca.
War xaguu marayey Axmed Salabaanow? Adeer macal kuwa qurbaa malaa diri habaar. Halkuu marinayey Karkariye lectureka, halkuu idiin marayey? Connectionkii baa go'ay, waan ku soo celiyey. Halkuu idiin marayey dee? U wad adeer, u wad, iska wad, wad, wad.
Marka waxaan ka waday adiga iyo Aadan Kaahinba. Wari anigu daartan halka aad ka taagan tihiin anigu dhinac kalaan ka istaagay.
Kama taagin, kama
Dhinaca aan ka istaagay waxa weeyaan, weliba dadkani waxba kama maqnaa. Believe me, waxaan waraystaa dadka dalka jooga. Waxa aan iska dhiga inaan la shucuurahay, isku mid aanu nahay. Dabadeedna aan dalka waxaan maqasay waxay ku odhanayaan, wanayo dalkii dee waad ogtaho, Jabuutina waa tan albaabka loo xidhay. Dhinacana dee Laascaanoodna waa adiga aada ogeedo, albaabadii baa loo soo xidho, halkaasina ma shaqayso. Dee wixii dalkan aniyo annagu wax ma beerano, waxna ma soo saarano, wax ma dhoofino. Dagaalkaa Iiraanna waana saameeyey. Haddii badankeeda leeyahay nimankaa Itoobiyana, nimankii Jijiga ee bixi jiray ee Tog Wajaalana, niyo niman baa soo baxayoo Jigjiga iyo fadhiya Hargeyso laptop haysto oo ayagoo halkaa joogabay Chinaha alaabta ka dalbanayaan. Markay ka dalbadaanna waxay alaabtii marka u timaadana bakhaarna ma dhigayaan, leedhna ma bixinayaane, cashuurta yare dekada unbay iska bixinayaan. Toos bay Tog Wajaale noo dhaafayaan, annagoo arkayna bay siiga nagu sii deynayaan. Marka cashuur dadkuna intaas waxba kama faa'iidaan oo waatan aad arkaysaan Tog Wajaale albaabada u xidhan tahay. Haye, na waa masiiba weeyaane. Dee xoolahana sanadkii haddii wax yar la ogolaado oo la dhoofiyo, haddii nasiib la helana, dadkuna waxaa ma qaadayaan. Walaal, markaa intii lacagta haysatay tijaartii dalka waxay doonaan ha keenan, dawo dhacday, cunto dhacdaybe, iyaguna waxoodii yaraad bay guntiga ku haystaan. Walahi dhibaatooyinkaasi waa jira, dalkii meel loo baxsado ma laha, dee maanta ay ugu daran tahay. Sidaasay ku odhanayaan markaad isku dareenka tihiin. Haddii aad dhanka kale soo istaagto tiraahid, warniyo waxaanaad sheegaysid dee ila Ilaahay kuma badin, Kuma doorin ee adiga miyaad ka dagaalantido hantidaada guud iyo iskuulaadkaaga iyo caafimaadkaaga iyo cuntadaada iyo xaq uma laha waxana ya markaasuu la soo baxayaa intuu god dabada geliyo micyo libaaxa uu ku oray iga daa, aniga waan ka nasto, waxban iyaanan helin, diiriyaa istoorna haysiiyo, daawo dhacday aan iska cuno, waxaan ka nastay, waxaan ka nastay xunyo xun ku dhalay, xunyo xun ku dhalay baan ka nastay, jaay jaay jaa. Markaasuu ooyaya. Adeeg waa ninkii sidan kuula hadlayay. Soo markaa anigu waxaan leeyahay war dadka ha ka nixin iyaga choiceka ma aha, ma aha raxmadda. Anigu xoolaha ilaahay raxmadda roobka u keeno waa dhirta waanu ducaynaynaa, laakiin dadkani waa dadkaygii, laakiin dee noloshan ayagaa doortay. Waxaan ku idhi Canada ninka jooga Kanadiyaanka ah iyo ka Yurub jooga ee Jarmalka iyo Holandiiska iyo Faransiiska iyo Sweden jooga, waxa weeyaan ee caddaanka ahi, ee Kiristanka ahi, ee homelesska ah, ee moolalka waaweyn ee subermarketada hor seexda, dee ma isaga choiceka qaatay? Waayo dadkii ajanabiga ee qaxootigaba guryaha la siinaya, nolol bay gelayaan, way shaqaysanayaan. Waxay ku odhanayaan, waxaan xasuustaa Sweden, Allah u naxariista, nin reer Hargeysa ahaa oo ciyaari jiray kubadda baa xoogaa maskaxdu ku yara waashay. Dhowr jeer baa jaaliyadu u duuqeen, waxayna ku yidhi markii dambe, waa dhegeysta, dhowr guri baa la siiyey, intuu guryaha biyaha ku furo iska dhaqaaqa, iska taga dabadahaasu iska warureega. Waxay yidhahdaan, dhegeysta, jaaliyadii Soomaaliyeed maaragteen bay tiri, caddaanka dhana ee degan ee meelaha qaarkood homelesska ah, ma waxay idinkula tahay inaan xuquuqdiisii la dafiray oo la diiday? Maya, isagaa doortay noloshaasi. Markii aan wax walba la siiyo wuu ka soo cararayaa, halkaasuu seexanaya. Adeeg soo markaa dadkan idinku aad ka qaylinaysaan ama aad u ooyeysaan ama aad u barordiiqaysaan, war noloshan ayagaa doortay, Ilaahay uma doorin. Ayaga ayaa doortay in Diiriye uu u keeno cuntadaa dhacday, in daawo dhacda loo keenay, in cadaalad xumo lagu sameeyo, in wax kastaba lagu sameeyo. Ayagaa doortay, hadiidina taa. Anigu saasaan arkaa. Tan labaadna, ninkan Cabdillah Sandheere isaga ayaa ay ka bilaabmatay waxa dalka dad lagu shaqaystay. Jabhadihii yaa ayaa ku shaqaystay? Amxaar baa ku shaqaystay. SSDF iyo US iyo SNM ba yaa dalka ku shaqaysto qoriga u soo dhiibay? Markuu leeyahay saldhigyaa Laascaanood laga sameeyo Soomaali baa ku shaqaysanaysa, waaba gudihiisa waddankiisa iyo dad degaankoodii jooga oo bal ninka degaankii intuu ka baxay dhul xabashiya galay ee qoriga loo soo dhiibay ee la yidhi hooyadaa iyo aabbaha la gurigahoodii soo gurigaagii soo isaga maaha. Tan labaadna, dadka maanta aad aragtid, maalinta aad aragtid Hargeysa oo koonfur iyo waqooyiga oo dagaalamaya oo soo raacay oo Diiriye Store la dagaalamaya oo ku odhanayaan cunto dhacday buu iibiyaa, waa Diiriye, oo cunto dhacday buu iibiyaa, waa Diiriye, oo ay sidaa u qaylinayaan, dalkaasi naxariis iyo dadnimo iyo isku ujeedo ayay gaadheen. Maalinta aad aragtid Burco iyo galbeedka ya iyo galbeed iyo bari oo wada socda oo daawo dhacday ka wada hadlaya, cusbitaalka waxa yaala way dhaceen, cusbitaalka waxa yaala waa beenalayaal, maalintaasi Burco way kacday, dadkana isku jiida ayay noqdeen. Haddaba fahantay inta ay badbaadanayaan oo Burco ka galbeedka marka lagu kaco reer barigu difaacayaan, adeeg nin walba reerkiisu ay difaacayaan, waxa weeyaan ayaga ayaa noloshan go'aankeedii qaatay. Ilaahay go'aan buu siiyey, go'aankaana waa kii la yidhaahdo kaad aad qaatiunba cadaab iyo jannada albaabada ku kala furaya miisaankaaga. Soo nolosha aynu ku noolnahay waa go'aamaadkeena. Maalinta aad aragtina isbedelayaan waa maalmahaas aan ka hadlayo ee mid wada yihiin, sida 18 May ay ugu midoobaan maalinta ay dadka xasuuqaan, maalintay dadka laynayaan, maalintay dadka u hanjabayaan, maalintay dadka leeyihiin kaadiyaan u soo cabay, waa lagu midoobaa bari galbeed, Hargeysa, meel walba, meel kastoo carre Isaaqa ma weydiinaya war 18 Maygani waa maalin ay Katoligus ka leeyihiin oo gooniya, dad gooniya leeyihiin, war mid la wada leeyahay oo aynu wada faraxsanayn 26-kii Juun bay aheede. War maxaynu taa weyneyn weyne haddaynu Ingiriiskana jecellahay ku abtirsanayno? Dee marxaba. Sidaa awgeed maalintaasba way midoobaan. Markaad aragtid maalinta ay danahooda gaarka ah u midoobaan, dalkaasi raxmaddii ayaa u soo degtay. Midda kale, way istaafurlaysteen, way toobad keeneen, Ilaahayna waa u naxariistay. Waa maalintaa maalintaad aragtay calaamadaha aad ku arkaysid weeyaan. Calaamadahaasi hadday kuu soo baxaan, dadkan waa dad toobad keenay, Ilaahayna waa u naxariisanaya. Inta aad arkaysid in bari iyo galbeed loo kala qaybqaybsan yahay, waxa weeyaan waa wax iyagu doorteen. Tan saddexaad, ciidamadan iyo dagaalaadkan galbeedka, hore waxaan kugu sheegay, maamulka Somaliland way naga go'an tahay in xukun walba uu dagaal galo. Miyaad ka filaysa adigu Cirraa dagaal gelaya? Miyaad ka filaysa? No, anigu waa filay. Waayo laba arrimoodba. Marka aynu odayaasheenu ilaa iyo yaraantaadii baan dib kuu celinayaa, maxaa naloo jiray maalinta inoogu adag tahay ee reeshii Saxaaq loo yaabo cid iyo dhulka oo aynu la yidhaahdo nimanka cadowgeehi badda ha lagu daro, ila si gaaruu inoo ilaashadaayo, waxaa malaa'ig baa naloo soo dira. Waa maalinta inoogu adag tahay. Markaasaanu halkaasaanu ka soo baxnaa. Markaa halkaa laga soo baxo ayaanu ku badbaadnaa. Marka Ilaahay ummaddiisa wuu inaga jecel yahay. Ummaddan Ilaah baa ilaashanaya. Haddaba fiirso, waa Soomaali ayuu leeyahay. Haddaan reeshii Saxaaqna, Ilaahay Soomaali wuu inaga jecel yahay. Yacni dadka Ilaahay ka beer abuurtay ka sugaysa ninka kule Ilaah baa adduunka muslimka oo dhan annaga naga jecel, Soomaalina naga jecel. Inaad maxaa tala kalaa kuwa hadhay dee ila waabu ku caddeeyey.
May, wallahi may. May.
Inaad anigu war aniga laguma yimaado kelmadda, anigu afkaaga subaan karkarinaya markaasaan bigtigan ku shubi waan karkarin, waan ka rogi, waan karkarin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa soo dhagaxa lama shiido.
Ilaahay baa laga been abuuranaya.
Soo dahabka lama ha war Ilaahay baa laga been abuurtaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Anigu dee waan arkaa, waxaan ka hadlayaa, wallaahi inaana been ka sheegin. Waa waxa weeyaan meelo badan oo lagaga hadlayo, golayaal badan oo lagaga hadlayo, shirar badan oo lagaga hadlayo, oo weliba dhalinyaro maya, odayaashii mikrofoonka loo dhiibaya ay ku hadlayaan moodaya wax kale inay ka hadlayaan. Maalintay noogu daran tahay oo la yaabsan yahay, maalinta halkaan jabhadda ahayd, maalintii aan dalka ku soo noqon, maalintii la yidhi yaa lagu kala baxay, maalintii haadi nagu soo wareegtay, ayuu oday hebel wuxuu yidhi: "War maantaana loo yaaba, war maantaana loo yaaba, war maanta." Saddex jeer markuu yidhi ayaa Xaaji Cabdilaahi halkaa ka soo kacay. Markaasuu yidhi: "Waar u kaadi, u kaadi, war eegtaa, war intaasoo jeer baanu soo taagnaa. Waar maanta oo kale waa maalintii malaa'igtu Ilaahay soo diri jiray haddaynu nahay reeshin Saxaaq. War maanta oo kale waa maalintuu Ilaahay noo hiili jiray. Ilaahay soo baxaw, Ilaahay ilay dad gooni oo gaar ah oo cajiib ah ayaa leeyihin. Yuhuuddu baa maqlaaba, waxaa isku akriyaa dadkaanu ka fiicanna, war haye, wareed fiicanna. Horta markaa dadkeenu waa dad noocaasaynu nahay gubaabadeena. Tan labaadda, waxa aanu isnidhaahnaa xukun walba oo bromdesiilaayo laga bilaabo ilaa Ciro, xukuumadda iyadu marka aanu lacagta kala wareejisanayna, deynta la kala qaato, waxaa la yidhaahdaa: "Niyow, ciidanku waa inaad hawlgelisaa ciidankaasi." Waa hadee marka waxa weeyaan dowladdii Silaaye iyo dowladdii maxaa la yidhahdaa Ciro.
Koran dhaqle.
Ciidamada aan saddexdii Isaaq iska kala dambeeyey.
Haye.
Waxa weeyaan waxaanu nacnaa, mataqaanaan in Maraykanku madaxweyne kasta oo Maraykankiiba marka uu yimaado Dagaal buu wada galo. Dagaalku maaha dhibaato kale maaha. Horta warshadaha iyo dhaqaalahana waa dagaalku waa ku socda. Awoodda ciidankana wuu kuu kordhiyaado. Dee hubkan iskama yaalaana, exercise baa lagu sameeyaado. Ciidankuna waa training buu yahayo. Marka dee Maraykanka isbarbar dhigaya waa ninka ay baryayaane koombada. Ada ninkan nin tamaandha haystana ma ada waa nin waxba u soo saartaba diriostot. Dad waxaanay ku wada sheekaystaan ciidamada Maraykanka dagaal bay galaan. Marka inagu ciidankeena dee ila cadow badan baynu leenahay, waa in mar walba heegin la gelaya oo dagaal la galaa. Cirolka barigii wuxuu arkay Siilaanyo inuu ku fashilmay Kalshaale, inuu Muuse Laascaanood ku fashilmay ilaa Ceerigaabo. Ciro waxaa la yidhahdaa niow meeshan laba nin oo horaa kaaga horreeyey galbeedka nagee. Dee galbeedka wadigii arkay waxa ka socda ilaa hadda waxa ka socda waa 3 sannadood bay ku dhammaanaysaa. Maalintay dhammaato ka dambeeya waa ayaa la imanaya weji cusub. Midda kale ogow, jaamacadda madaxweyneyaasha Somaliland, maamuladan Somaliland, marka ay CV-ga jaamacadda ay ka soo baxayaan meel bay tagaan. Haddaan kuu sheegaya, ninkaa meesha looga yeedho waa nin madaxweyne noqonaya. Ma maqashay ninka la yidhaahdo wax kasta weybin? Ma maqashay ninka la yidhaahdo Maraykanka ninka madaxweynaha noqonaya ayba qolo la yidhaahdo ama Yuhuudda oo lobbiga Israa'iil ayuu u tagaa, Jerusalemna wuu tagaa, markaas halkaasaa laga soo fasaxa, approvement laga soo siiya. Innaga sidoo kale leenahay CID da ninka looga yeedha madaxweynu noqonaya, ninka liidarka ah waxaa looga yeedhay maxaa la yidhaahdaa Muuse Ciro, waxaa looga yeedhay maanta, waxaa looga yeedhay Xirsi. Nin kasta oo meeshaasi haddii Ilaahay ku soo mariyo oo aad tagtid madaxweyneaad waddanka ka noqonaysaa. Waa haween oo Maraykanka IBAC meeshay soo samayso oo kale ama Yuhuudda iyo meelaha iyo lobinka iyo raggay u tagaan waa kuwa Yuhuudi, waa kuwa madaxda noqonaya. Taana anaguna waanu ka leenahay. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, war dadkan aad ka qaylinaysaan, ka buuqaysaan, weliyo noloshoodu waa alxamdulilah, way fiican tahay, dhib ma jirto. Deni hadda cabashadanina dadku waxay yidhaahdaan, ma waxaad u nooshahay inaad wax cuntid mise waxaad wax u cuntaa inaad noolaatid? Waraan u noolahay inaanu iska yara cabcabanno. Ilaa iyo 60kii baanu cabanaynay, aakhira haddaanu tagno waanu iska cabanaynaa. Waa iska nolol maalmeedka iyaga ee dhib badan ma jirto. Marka inaad fahantaan weeyaan, waddanka markii hore dagaalka wuxuu ku galay cabasho, waxa lagu baaba'ay waa cabasho. Hadda waxaan idiin sheegaynaa si aynu isku fahanno oo waddankii aan dhibaato kale uga dhicin, cabashadu waa dhaqankayaga ee dhibaato maaha, dhiigna maaha, ee hanoo dagaalamina, hanagula degdegina. Walaalayaal, waddankan waa iska alxamdulilah. Markii aanu dadka wareysanay waxay yidhaahdeen dekedaa yare maxaa la yidhahdaa Dubay ayay unbaa nala ka xidhay, lacagtiina nalaga xidhay, laakiin wax kale oo dhib oo dhibaato ah ma jirto. Intaa kuwa yara caawudaana dee walba cabashadaa waa nahay, waayo haddii ay dhibaato jirto dee reform bay samayn lahaayeen, biyo la'aanta way ka cadli lahaayeen, waxbarashada gacmahaysu soo qabsan lahaayeen, dhakhtarka gacmahaysu soo qabsan lahaayeen. Taa micneheedu marka waxa weye waxba ma jiraan, shaksiyaad yaryar oo marka iska cabanaya ma jira. Marka waddanku oo alxamdulilah adduunku la mid yahay, caalamku la mid yahay, caalamku la socdaa, oo taasna waa taa.
Adeerow, adeero, waxaad noo gashaa qurba joogtan beenta ee wareegaysa ee marba bariiska meesha ka cunaysa ee khiyaaliga wadee luusarada ee xagga nagaga yimid.
Tan kale Dee inaa luusara maaha, waayo meeshay u socdaan buugga laga akhri maxay Soomaalidu tahay meel in laga yahay waa inaad iisha iska ridaa. Anigaygan kula hadlaya, sidan u hadlaya, haddaan diyaaradda raacada Karkariye ku aragtid Hargeysa, iguma arkaysid iminka waxaanaan ku hadlayo. I'm telling you true. Waayo ma stupid baan ahay inaan dadka iska aan iska hor keeno? Waayo at least haddii aanan dowladda iyo nidaamka aanan gelayn, xataa dantii aan u socday baan ii suurto gelay. Kabij ma fahantay?
Haa.
Marka Luusaradan ma aha luusarada taqaanay, waa very clever, very clever. Meel dhakhtar, ma dhakhtar waalin imika haddii lagu geeyo waad waaliya lagu leeyahay, waadhka waa waalaya, ma miirqa baad maaragtay ula joogaysaa leedahay waar fadhiista, waad waalantiin, waa caynka, mise markaad albaabka lagaa soo lagu soo maryaha ma dhiganaysid? Sooma qaylin, sooma qaylisid, isku badbaadisid, sooma qaylinaysid? Dee wixii waa laga dhow way fadhiisan, waxay leeyihiin, ninka naga sii waalaan waa maxay? Marka kuwan qurbajooga meesha markay tagaan, haddii sidan adigu la yaabsan tahay war ha la yaabin, war meesha waxa jira caynkana iyo wala Ilaahay kuma tuse ee karkariya oo live Hargeysa jooga oo dhididku ka dacayo oo dhinac walba u cararaya oo kacaanka heesaya, hadduu Ilaahay ku tuso hayla yaabin. Hawsha meesha ka jirtaaba caynkaasa ya markaa Suldaanow, waa inaad horta situationka aad fahantid. Haddii inaad leeg marka nimankan aad tidi ku ahaa weligaana ninka Turkin public laguma waraysto. Goob shaaha soo qaado, soo kaxay, meel yaro fiican gee, gudi maqaaxi aan weli u iman kaxayso gee, jawi fiican iskala sheekayso, kelmadaha ku adadkayn, maalin walba in yar la yara maqiirood la yara waxay runtaa meesha yaalo buu banaanka dhigaya. La qiirood marka hore. Wallaahi bilaa wadankan way hagaagi lahaa, waxaasayna arrin ugu dhici lahaa, waxaas haynaad waxaan darigaan tegey, waxaan arkay, waxaan arkay musuqmaasuqa, waxaasaa lagu sameeyey, waxaan wax. Laakiin haddaad public kala hadashid, nimcada taalo kaale arag, anigu iminkaa baan guurayaa dalkayga iyo dadkayga. Marka hore in aad fahantid weeyaan, dadkaaga public ha ka waraysa, ha ku waraysa, luuq yar geli, si macaan u casuun, la barordiiq, la ooy, dabadeed xogta waad heli. Waad fahantay? Tan Laascaanoodna haddii aan kusoo gebgabayey, Sandheere yidhi ciidamadii waxbaa jooga, waxa weeyaan horta wuu qiray oo dee meeshiina culays soo jira wuu qiray. Nimankaana waxaanu leenahay niyow, inagu talada aynu siinayna waxa weeyaan sidii Isaaq Ilaahay dadka waa idinka rooyahay, oo waxaanu leenahay laba kitaab baan idiin haynaa. Puntland iyo Somaliland wixii ay ku fashilmeen cadaalad darradoodii iyo musuqoodii iyo eexdoodii iyo baaba'oodii, inaanay isku tashan iyagoo Ilaahay dal iyo dad siiyey, inaanay isku tashan oo ay qaateen inay baryaan dadka. Taa haddaad ka weynaataan oo intiina yar kabo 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 aad huruubka isku dhiibtaan, waad gaari doontaan, waxna waa idinka soo harayaan. Isku tashada idinku, isku tashada eerboodkiina, horumarkiina, wixiina, waayo waxay aad haysataan wixii ay ku khasaareen labadan gobol. Haddaad ka faa'iidaysataan faa'iida idiin tahay. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan oo aad tirahdaan biyo badan biyo badan bay fadhiya kiciyaan, isku mid baan noqonaya, dee adeer waxba may soo kordhin idinkuna, abtiyaal waxba may soo kordhin. Marka idinkuna waxaan leeyahay muhiimaddu qofkii nolosha rabo waxa sacbo biyaha biyo sacbadaada laga dhargaa. Isku tashada. Siyaad Barano waddankanba wuxuu ku dhisay, Jabaanna umuu yeedhin, cid kalena umuu yeedhin, wuu isku tashaday xooggiisa, intaasoo warshadood, intaasoo wado, intaasoo mashaariic, intaasoo guri baa lagu ka tegey markuu ka baxayey. Waxa aad aragtaanba Xirsiba madaxweyne muu noqday lahayn haddii tujuuma iyo Sablaale la geyn lahayn lahayn berigii lagu qaadi lahayn, maanta madaxweyne Somaliland iskuma soo sharaxeen. Wuu isku tashaday. Marka waxaan leeyahay sidaa u fahmo, ciddii adduunkan isku tashato uunbaa wax noqonaysaa, ciddii kalena baabaasun bay gelayaan. Ninkaa masaajidka wax la galena, ninkaasi miyow waxaan ku odhan lahaa markaan eego, aan si fiican aan u eego ninka la yidhaahdo, horta xisaab buu xidhay, xisaab buu samaystay, nin la malay karana maaha. Waxaana u malaynayaa iminka shaydaanka ama jinka shaydaankaba lama maleeyo oo ma odhan kartid nooca halkaasuu ka soo baxaya ee luuqaa uu istaago, meelaadan garanayn buu ka soo baxaya. Marka Xasan Sheekh waa dhaqanada noocaasuu leeyahay, lama maleeyo, anything can happen. Laakiin waxaynu arkaynaa inuu meeshan isagu sii gogol xaadhay oo buuggii yara Ismaaciil Cumar Geel uu wato. Markaa siday ugu shaqaynayso garan mayno.
Waxaan kale aan halkaa odhanaya, hadday suurtagal noqonayso, hadday suurtagal noqonayso, nimanka Puntland the only xalkooda keliya waxaan markaan haddii aan dee nimankaas hidiyada iyo aan xal siinayo, waa nimayow, ma suurtagelaysaan idinkoo Daarooda inaad shirtaan horta oo meesha doontaan baa Malaascaanood ku shiraan, idinkoo Daaroodkiinoo wada qabla lixina wixii idinkoo wada socda, sidii Hawiyaha aad isku timaadaan idinka iyo siyaasiyiintiina aad mowqif gooniya la timaadaan, oo aanay noqon mowqif ay nimanka Puntland iyo Siciidan iyo ama Maxamuud Saleebaan oo keliya ay wataan kolba meel. Ilaa nimankan Daarood Maxamuud Saleebaan bay ku baabi'een. Inay iskugu yimaadaan Daarood intuu wadshiro oo ay joojiyaan dalkan inteebay, maxay ka rabaan, maxay ka doonayaan, halkay kaga beegan yihiin ya. Laakiin haddii dhinacana ka socdo dhinacana ay iminka yaa Laascaanood cunaha ku dhegan? Waa niman Hartiga. Yaa Mareexaan ku dhegan? Wana niman Qablalaxa. Marka ayagana nimankaa Daarood waxaan leenahay, niyow, wixii adduunka adduunkii hore maaha, Majeerteen oo Majeerteen adduunyadii hore maaha. Ama Daaroodnimadan aad ka hadlaysid caddayn inaad mowqifkiina haddaad doontaan dalka inta aad ka degantihiin isku furta, isku haya, cid waliba dalka inta ay ka degantahay xuduud dambe ha samaysato, Hawiyaland, Daaroodland, Isaaqland, Dirland, Raxaweynland. Armay sidaaba u qurux badan tahay oo ay markaa idinkuna aad weji aad la timaadaan. Ya anigu sidaan anigu aan u arkaya dee, laakiin reeraha waa reero lagu shaqaysanayo intooda badan. Waayo waxaa ku caddaynaysaa siyaasadda maanta Soomaaliya taala waa siyaasad ay nimankaa Puntland Garowe ay lugaha ay kaga duuban tahay. Waxaanay ku caddaynaysaa siyaasadda ay Laascaanood la dhaqaaqi laadahay waa ayaga, maaha Hargeysay ka dhaqaaqi laadahay, waa iyagay ka dhaqaaqi laadahay. Ayagana waa niman ay isku ahaayeen Harti. Ma Harti wax iskaga dhow baa jirtaa? Maxaa Daarood ka sheegaysa? Ma Harti wax iskaga dhow baa jirtaa? Marka horta dadka kuwan sidan sidaa u galay maxay Soomaali mahar bay u jiidayaan? Ilaahu inaan armaaba la qaatay ninka Hargeysa joogay Yuhuudiga galayba, ila marka si kale loo eego armaaba la qaatay ninkan Netanyahu walaalo noqday. Ilaa ninkan waxaa buu taagan yahay kab iyo xaalkeed waa laisku tuuraa, Soomaali oo dhan maba raba buu taagan yahay. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaalina waan rabaa. Kii yidhi anna gooni baan rabaa waxbana kuwan kusoo raacaya, laakiin digsigayga anoo wataa aan walaalo walaalo baynu nahay aan kula soo ag fadhiisto ayuu wuxuu ku leeyahay. Weliba uu dagaalka la galay. Sideebaad u samaysatay digsi aad sanuunad iyo bariis aad ku samaysatay? Yaaba kuu ogolba haddayna horta waxa laisku haysta eeg, maxaa Laascaanood iyo waqooyi bare lagu haystaa? Waa qadada ha samaysan keligaa, digsigayga markaan cuno wixii soo hadha cun. Waa ninka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu leeyahay waxaan maqlay maxaabiista lacag baa Red Cross ku siisa. War yaa arag, haddii intaasoo maxaabiista Garowe xidhnaan lahayd, Red Cross baa sheegaysaa UN taad oo ka dhex ooyi lahayd oo lahayd raashinkeedii, cuntadeedii, na caawiya, na caawiya. Hadday Hargeysa ku xidhnaan lahaayeen sidaasoo kale. Marka waxaa la yidhi waraabihii iyo daayeerkii wiili ragna barida way ku warwadheen, ragna meelay u mareen bay waayeen. War waxaanaad ka hadlay sidaad cay ka dhigaysid, dee xaq baa lagu leeyahay UN iyo wax kaleba in la yidhaahdo maxaabiista internationalka dee daawooyinkooda iyo wixii masaarifta ha laga caawiyo. Gobolka waa gobol cusub oo imika, laakiin cayn maaha, cayna uguma dhigaysid. Yaa ximaar waan anigu leeyahay weliga ma caytamine kaa madaxweyne ku-xigeenka ah ee in waxaan maqlay weliba wuxuu ku leeyahay waaba kelmadaha ugu necebaa, waxa la sheegsheegaya waxaan maqlay. War waxa la sheegsheegaya adoo nin weyna lama yidhaahdo iyo waxaan maqlay caddeena tusmada. Waar way jirtaa baan ku leenahay, maxaad ka qaadi kartaa? Waad weydi oo kuwaad u sheegaysay qosliyeena way waayeen, cid kastaba way waayeen adeeg. Marka taasuna hadal ma aha, doodna ma aha, wax lagu si dacayad looga dhigana ma aha. Ya ninka lagaa Faysal Botan waa lala shirtegayaa, waa la odhanaya wax ku soo dir janankii ciidamadaa la haya sala calee 24-ka saacadood isbedel culus baa ayaa ku socdaa. Ya Ciidanka ciidamada ugu adkaabaa ilaalinaya, armaaba cirka laga soo degaaba, armaa dhulka hoostiisa laga soo baxa. Marka kharash badan baa u baahan yihiin meeshan. Kharash badan nimanka la haya waa niman reer Isxaaqa, waa niman Soomaalida ka duwan, waa niman geyga ka duwan, waa niman Ilaahay si gaara u jecel yahay. Sala calee ayagaba noo cadeeyey. Ya marka ayaan Sudaano kusoo gabagabaynaya, khayr baan u rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Wanagaa ku soo celinay ya khadkoo naga go'ay network. Bal eega, Khadiijaan la hadlayaa weli, inantii wasiirka haweenka iyo xaquuqul islaamka.
Waana la hoogooyaa muslimnimo hadday jirto, waana la hoogooyaa dhinaca tuftaana na hoogooyo. Ilaahay ow naga qaba, cadow waaye. Waana kaas xaggoo taaganya xagga. Ilaahay ow naga qabo. Saasaa xagga gurigaan qabrigaa ku jiro sabarloogoo leeya, maxkamadaa laga dacweeye, naga war sugay dhahan, ilaa hadda waa war sugoona. Ilaahay ow naga qabo xagga.
Xanuunkaaga ku sheega afkaaga hoo.
Waana la xoogooyaa, yaa muslimiin, yaa muslimiin. Gaalada xeegaas xeega watan xeeg cagafta waa taasa. Kaleexda, kaleexda, kaleexda. Asaa dilay igaarkaas mujaadiin, asaa dilay. Ilaahay naga qabo Cabdifataax, igaarkaasna asaa dilay. Yaa Rabbi, igaarkaas asaa dilay. Gurigeena saana laga dhiga, kaleexda.
Haye haye, yaa Muqdisho, yaa Hiraab, Hiraab ku aawe waxaasaa loo gelayaana waa Hiraab wey. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Bal albaabkan garaac. Ya islaamay, aan fadho war, aan fadho nimanka way kala hadli lahaadee, sug meel walba.
Bari baan shan, anigu afar, shan qof baan, shan afar cashuurood ba bixiya. Ta qashinkaa soo bixiya, taana gobolka meesha nagu xireeya baan soo ayaan bixiya, ta booska xashiisha baan bixiya, ta booska lacaga baan bixiya. Afartaa cashuurood anigaan carruurtayda qadaysiin ayaa waxay maalmaha waxa ay soo gala gabagaba cashuurtooda, shilinkay soo galaba cashuurtooda noqda, cashuurtaan u shaqeeya, cidhidhi bay ku hayaan.
Meel aanan ka shaqaysan karin baana la yidhi gala. Hablaha iyagii intoo marada laga saaraa ciidda la jiiday dhibna kacsan. Hadday dowladdu sharaf doonayso, gacmihiis dhaafaba wanaag lee, wanaag ka samayso, meel ay ku dejisato hana sii.
Laa ilaa weli wuu baryotamaya, waa wuxuu sheegaya karkaraya. Waxaan iyagaa doortay, waxaan iyagaa doortay. Maalin loota Barca waa arkayseen mid bilays sodoh uu maryaa kala baxayay, qaawiyey, diriceedana ku jexjeexay. Balaaye shacab ma jiraa dee? Wuxuu ka jecel yahay inuu murux ammaano. Walaa ma arkaysa siduu Kenya uga hadlayay? Ya hadda waa baaba, waa rogmad, wakaa caafimaad male, wada male, bini'aadmina male. Wuxuu taagan yahay aniga iidaa kani hay haystee. Marka markaad noloshaada dhiibto dee ubadkiiyo naagtana dhiiba. Wakaa inantiisu isagu ku maqraati furay oo yidhi salaad bay tukanaysa gabadh umalo caaniya dheecaan ka daaya, kii dhalay yaa beeninaya inaan aanay ciil kaambi isu dilinoo ay caafimaad qabtay oo tukanaysay. 7 cashana way umulad. Bal kitaabka sheegaya gabadh dheecaan ka daayo 7 casho umulal salaad baa laga aqbalaya? Ma salaad ba daahirba maaha. Waa Hargeysa iyo dhaqankeeda, waa dhaqanka Hargeysa wey inay masaarifsato been. Maalintiina wadinka arkaya xanuun xanuun u jawaabaya, bukaan bukaan u jawaabaya. Wadinka arkay ka dhacda suuqii dhuxusha uuro si loo barakiciyo. Gaajadu sad weeye ee hala golongolu yidhi. Ya gaajadu sad weeye ee hala golongolu yidhi. Anna waa
Fidmo ka timid dibadda.
Wakaas wallaahi billahi weeye, fidmo ka timid dibadda oo maxaya de, oo maxaya? Ya fidmo ka timid dibadda oo maxaya? Waa cajaayib wey, waa cajaayib Soomaali. Markaa bal Yuhuudi iyaduna idinka noqotay, waa taa iyadii la caddaynayo inantii.
Ilmahan oxygenna lagugu xiri maayo.
Haddii uu dhinto xitaa meydkiisa lagu siin maayo buu ku yiri, lacagta bartaa dhigta maahane.
Maarta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa khadka si toosa ugu jirta mid ka mida kalkaaliyayaasha ka howlgala cusbitaalka magaalada Hargeysa, islamarkaana xog iyo xaqiiqo ku saabsan marxuumadii ku qurbaxday cusbitaalka magaalada Hargeysa oo maanta lagu aasay isla magaalada Hargeysa inaga warbixinaysa. Walaal, adigoo xogtaada iyo magacaaga iyo shiftigaagaba waan qarin doonaa, kusoo dhawo Tarabi Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal Caliga. Walaal, waxaan ka mid ahay dadka ka shaqeeya dhakhtarka weyn. Marka shiftiga anagoo waqtigaa u leedahay inanta naloo keenay maalin sabtiyaday ahayd. Inantiina markaa inan injiday ahayd, qaliin baana noqotay oo u baahatay. Marka gabadhan ninkeedii way ka duday oo ninkeedii dhimahay joogin oo way kala maqnaayeen.
Adeeg.
Dud may kaga soo maqneed xaajigeeda miyaa marxuumaddu?
Eeg siday u dhacayso baasha.
Haa, dud may kaga maqnayd.
Dhegaysta al Hargeysa.
Marka ayaa la socday oo cusbitaalka keenay?
Sodohdii, haa, sodohdii dumaashadeed baa inanta la socday. Marka ninkii daamoo lahay walaalkeed baa leelo, walaalkeed baa loo yeedho saxeexay qaliinkii gabadhu inay gasho. Marka ilma yaree dhashay markaa bilaa oxygen buu ahaa, oxygen buu ilmihii yaraa u baahday. Deedna markaa ilmihii markii hore naaska siisay mooyaane intii dambe waa loo diiday inantii.
Oo sababta loogu diiday inay ilmaheeda naaska siisa maxay tahay markaa?
Lacagtaa laga rabay inay bixiso.
Lacagtu markaa waa maxay? Lacagta ma lacag dawaa, waa maxay?
Waa ilmaha yar oxygen la-aan buu ku dhashay, ma garanaysaa?
Oo markaa oxygeenta lacag baa laga siinayay?
Lacag baa laga siinayay $60.
$60 baa laga qaaday oxygeenta?
$60 baa looga qaadayay.
Oxygen ma loo siiyey ilmaha?
Haa, ilmaha mar baa la siiyey. Horta reerkan waa dan yar, ma garanaysaa? Oo manay awood lacagta inay dhiibaan. Marka qoladan markaa shiftiga soo wada gashaa lacagta iska ururinay $60, kadibna ilmaha yar oxygeenta waa lagu xidhaa.
Intiina shaqaalahabaa iska ururisay in ilmaha yar oxygeenta uu helo?
Haa. Kadibna saacadiiba oo dee waqtigii baa dhammaaday. Ninkii markaa saacaddii adigu uu qaatay meel oxygeenta waa laga furfuray.
Saacaddii oxygeenta ku xidhnayd baa ka jabtay?
Haa.
Haye, markaa maxaa dhacay?
Kadibna waanu baxnay oo waxaan u tagnay ninkii markaa heeganka markaa u lahaayo la oran jiray Axmed Case.
Axmed Case?
Ninkii baanu u tagnay.
Waa ninka heeganka haysta?
Waa ninkii heeganka haysta. Saa la yidhahdaa. Ninkii baanu u tagnay oo balaasnirda ha ula soo hadlo. Waayo ilmaha yar ugu baahnaa, ma garanaysaa?
Haye, waxaad u tagteen saad ii sheegtay ninkii heeganka ahaa oo magaciisu Axmed Case yahay.
Haa.
Haye.
Deedna waxaan doonaynay inuu dee inanka yarleen waa bilaa oxygene inuu ula soo hadlo doonaynay. Markaa wuu diido, lacagtu lacagta ha dhigto, wax lagu xidhayaa ma jiraan.
Lacagta ilaa ay bixiso oxygen ilmaha lagu xidhayaa ma jirto?
Lagu xidhayaa ma jirta buu yidhi.
Dumaashadeedii iyo sodohdeeda la socday ma ahaayeen qaar lacag haystay oo lacagta ka bixin karayay?
Wallaahi horta dee reerka dhaqaale ahaantooda ma ogi, laakiinse kolay xurgufdaday ka dhexaysa waakeed oo inantu markay baroortanka qabanay dee waxay nagu tiri naagtu way iswaalaysaa ee warkeeda ka baxa.
Yaa idinku uri weyselyeelaysaa?
Sodohdeed baa nagu tiri.
Haye, wax kaloo aad
Sog sog, ilmaadeerayaalo, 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 miyaanay cajaayib ahayn? Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, miyaanay cajaayib ahayn? Isuga.
Manaa maanta waxay ku adkaysanayaan inay weli
Tuuggii baa meel walba taagan. Daalinkii daalinku dhalay. Waxaan daalinka meel walba.
Tanaasulka uu afka baarkiisa ka
Tanaasulka. War suga, waxbaan idiin hayaa. Suga, suga, suga. Meeday, meeday Soomaaliya? Odaygii nacaska ahaa ee dhalay inantaa, nacaskii dhalay.
Tanaasul.
Ciidamada
Odaygii nacaska ahaa ee dhalay ee handikaabka ahaa inanta dhalay wuxuu shubayey baan halkaa idinkaga beeninaya. Odaygii nacaska ahaa ee inantiisa yidhi masaajid bay gelaysay iyo sida lagu dilay ay isu dishay de waa kuwa nacaskii dhalay ee inta yaree qaadkaa lasoo siiyay. De waa ubadkiisii. Muxuu ka dhalay? Bal wuxuu ka dhalayey noo sheega, idinkaanu idin weydiinaynaa. Odaygii yaraa nacaska ahaa.
Gabadh baa la dilay, iyadaa isdishay, iyadaa isdadashay, isay isu dadlay.
Inaa lilaahi wa inaa siday isu daldashay, siday isu deldeli jireen awalbadii miyaan kun hore isdeldelin oo aydan arkayn iyagoo isdeldelaya. Waar nacaskii xaguu ku dhuumanaya? Odaygiiraa nacaska ahaa ee beeniyey inantiisa inaan dawo loo diin, in si wanaagsan loo tiridgareeyey, in caynkan, in caynkan, inay caynkan ahayd oo idinkii arkayay. Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaali waxaasayna haysto waa wax iyagu doorteen. Marka ninkan masaajidka waxa la galay eed ma leh, hiraab buu ku shaqaysanayaa niman la yidhaahdo. Habartanina habraheedii bay ku shaqaysanaysaa caadiga ahayd, siday caadiga u ahaayeen habraheedii, oo marba habar baa niikinaysa. Niiko yaa habar, niiko yaa habar, niiko.
Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab iyo naxdin leh, arrintaasi oo markaasi ku cusub.
War
Wixii dee maamul xumo iyo adeeg
Like watching porn movies.
Ku sheekaynaya bal ilmaadarayaal wuxuu ku sheekaynayo waxay maamul xumo iyo bilaanigis ku dhaca. Maxaa ku dhacay? Adba waad ogtahay wixii ku dhacay. Odaygii yaraa nacaska ahaa, wallaahi waa cajaayib. Waa ninka inantiisii dhiiggiisii qariyey. Intuu suugarayn lahaa dhakhtarradaa, intuu suugarayn lahaa ayaa in yaroo dufana buu noloshii inantiisa ka doortay. Waa dunida caynkaasa ya, waa duni buu yidhi la kala iibsaday, waa nala ogeysiin. Markay kahabruhu kala iibsanayeen hadday noo sheegi lahaayeen si uun baanu yeeli lahayn. Ay idhahdaan waxaan waanu kala xaraashnay, nin walooba xamudaraqaaga iyo masharafadaadii qaadoo adigu isa soo aas, taasaa noo dhaantay ya. Markaasaa Xamarra meel yar bay binixsanaysaa, waxay yidhi Hargeysa ma ka dhaceen? Markaasay shir jaraa'id qabanayaan iyadoo xaar qaramuunka iyo bullaacadda aan loo dhowaan karin dhex fadhida ya. Oo ninkaa hooyadii cusbada ka ilowday, hooyadii baa ka ilowday oo inuu dhaandhaan handhikaaba yahay ya, inuu dhaandhaan handhikaaba yahay way aragtay. Markaa waxay tiri kan xitaa cusbo la siin maayo ya, isagaana idinku filanba. Haddaad doonaysaan isaga uun dhegaysta, wuxuu leeyahay ninka masaajka wax la galay, dhegaysta uun, xaqiiqadiisaa ogaanaysaa. Mudux iyo dani iyo waxani waxay noqonayaan iqarso, waayo mabuu soo baxeenba ya. Aniga waa lay doortay ayuu halkaa la taagan yahay. Hiraabaanahay, Xamaraan leeyahay ya. Waa cajaayib, waa cajaayib Soomaaliya. Odaygii yaraa nacaska ahaa waan haye xaguu qabta. Odaygii yaraa dhaadhaanka ahaa ee inantiisa beeniyey eedhi way tukanaysa, gabadhaa dheecaanka iyo caanuu ka daayeen. Waa cadho, waa cadho Soomaaliya, cadhay ahayd ay isu deldeshay. Wixii ay u dhashay bay aragtay, iyada is eegtay, digashaday aragtay, oo kuwa neerasti ay yidhahdaan annaga qaadhaanay lacagta. Markaa meeshan dhakhtarkan weyn la yidhaahdo agaasimaha iyo kuwa shiftiyada kala shaqeeya yaa ku shaqaysta. Been idiin sheegi maayo, waa ganacsi. Gloveska waxaa loonaya soo iibso. Markaa gloveska markuu kuu dirayo mad quraarad gaasa gebigiisaba meesha ku gubtay, ila hooyadii ma lehe. Waa waxa wada leediin hadduu ku shaqayn waayey yaanay meeshuba shaqayn oo mashiinadaba googo. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waayahay, barigaygii baan u gelayaa. Waaya, oday yaraa nacaskaa waa heli doonaa insha Allah. Waxaan halkan uga sheegayaa nimankan luusarada ee qurba joogta ee ku soo khasaaray ee ubadkoodii kuwa yararee 12 jirada ee daraagiska lagu iibinayo oo kale ay yihiin Sognahayo intaad beenta iyo brobagandaha iska daysaan, waa ogtihiin gobolkan Togdheer reerka baabi'iyey. Maxaa farta ugu fiiqleedi? Reerka gobolkan cidhib tiray ee sidaa u galay waa Habar Jeclo oo aan biyo ismarin. Waanan horena waan idinku daliiliyey, maantana waan idin daliilinaya. Gobolkan sida Togdheer ee magaalada Burco loo galay ee Habar Jeclo u gashay, yaan cid kale ugu iman, iyo waddanka bari la yidhaahdaba ay iyadu dab u sudhay, hadday tahay deris, hadday tahay gudaheeda, oo aad ogtihiin gobolka Togdheer inta uu caanka ku ahaaba waa xoolaha nool, iskuulka Germany, airportkiisa, intiiba Habar Jeclo ayaa qaaday oo airportkiina xidhay, xoolihii noolaana Berbere geysay. Ma Habar Yoonisoo Garxajisabaa ku yimid? Dagaal baaba ku jiro ina Xigaal baysaye. Ninka yidhi waxaynu wada yeelanaynaa Berbera oo Garxajis baynu ka saaraynaa, adigoo Habar Jeclo. Salabaan Yuhuud buu ahaa ninkii yidhi albaabada soo xidha ee dagaalka sokeeye, dagaal Hargeysa ka soo ninka soo raray adiga wey. Qodob halkaa ma ku haysaa? Xoolihii noolaa maye oo la qaatay? Kamaad hadhin, kamaad sidaa kagamaad hadhin. Waad qabsateenoo waxaad tirahdeen Siilaanyo meesha fadhiya iyo Maxamuud Xaashi oo iminkana Habar Jeclaba wadato ayaa tirahdeen airportkani wiiggii 3 cishaa laga soo degay, hala xidho, qam albaabadaas isku laaba. Waxaad igu kaliifteen inaan Hargeysa ka soo dego, soo lugeeyo, Dacar Buruq soo maro, Berbera dhinaca ka soo maro, Hudisa halkaa ka soo maro, Sheekh ka soo daadego, halkaa ku soo balanbalo, rafaad iyo sile. Maydaan hadhin, waa laga hadhaa haddana. Iskuulkii Germany ina Gaafaadhi iyo Samaale ayaa yidhi, Samaale hadda weliba wuxuu ka baxay, ogow, iskuulka Germany, wuxuu yidhi war meel xaafadda aynu wada leenahay Jigjigaya aan ka dhiso, waa tala wanaagsane. Waa la qaada, waa laga dhisay, lagama hadhin, lagama hadhin, waa la googooyey. 20 kilomitir ma xukunta Burco. Markaa maxaad markaasaa kii yaraa bidhida ahaaye ee sawirka Faysal Cabdi Bootaan Shafiil la ordayey ayaa kule halkan xafiis baanu ku leenahayo. Hadda Shafiil iyo Laascaanood buu kala garan waa. Waa kii sawirka Faysal Cabdi Bootaan isagoo sita, tuurta ku sita, laamiga la cararaya arkasi. Dadka wax idiin sheegaya oo dadkaa dhibirka qaba wey iyo loserska. Marka ayaynu ergoonaa dirqiya Allaahu yuu Jaamac Karacayn hudheelkaa ku dhisa, Habar Jeclu ka dhisi kari waayo oo ina Muraad buha uu yidhi haddaad sheer iga siin weydo waxaan ku tilmaamayaa inuu walac walac yahay, walac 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 walac. Marka ayaa u yimi Dahabshiil, Noohu u soo buufiyey, ilma indha deero waa ka guure, inkasta iminka ishaystaan oo shuwaalle madaxa isu geliyey. Shuwaal meel indha deero dambe daba maqashe. Inkaartii Burcaa ku dhacday. Hadduu ninku gurigiisa diido, muxuu yidhi horaaba dee loogu maahmahay, hasha geeleeda diidda ee geel kale u oloshaa afartaba dablaga saar. Hadee nimankaa reermiga caqli ku jira, afartaba waa afarta naase dablaga saar, way aba ha seegta. Muxuu ugala jeeda? Dhawaa hermihii nin meel laga jecel yahay ka taga oo Hargeysa maalin laga joogitaan bay kaaga baahanta, taayira u yeelo, Habar Jecla ha ka baxda magaalada. Haye, waxa soo hadhay may hadhin inay kala soconayaa bari iyo galbeed. Nin Habar Yoonisa oo Garxajisa ma odhanayo, nin Arabi ma odhanayo, nin Awali ma odhanayo, nin Gabooye ah ma imanayo. Bal ninka kastoo Habar Jecloo hadla ama inan kasta, haddaanu nahay bariga Burco, bal haddee gobolkii dhammaa ayay xaafad yaroo Oktoobar layaa ka sheegteen. Yaa inoo yimi markaa? Ma Nuux Ismaaciil bay igaga soo duulay Jigjigayar, mise waxa ii yimi Gabiil, mise anaa isu imi? Marka waxaa idinku Habar Jeclay gamcahaaga aad ku baabi'isay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasi, hadday tahay shacab caadiya, Oo aad degaankaagii baabisa. Wax degmaa Caynabaad leedahay, xanaano dumarku ku mulaan ma leh. Waa hagaag. Marka waxaana la wareegaysaa iyo beentan iyo brobagandahan ninkii sawirka la ordayey Faysal Cabdi Botan Shafiir ee dadba dhigaa qaatay ninkan waxba u dhiman ee Laascaanood haddaba mudaharaad buu wadaa deg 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 golaa degaankaana 7da sannadood ahaa yaa Cabdirasaaq waayahay. Bal markaa waayahay, xaggee lagu socdaa? Xaggaynu ku soconnaa? Beentani waa maxay? Masaariiftani waa maxay? Nin gurigiisii iyo dariskiisii iyo dadnimadiisii iyo damiirkiisii iyo diintiisii iyo dadkiisii gubaya yaa u taag helaya de? Waa xasajigande, waabay xasuusisay buu intuu kusii qabtay dabka. Marka diintiinnu markay taa tahay, yaad Habar Jecloy la hadlaysaa ee Hargeysa xaaraan ka wada dhisateen inta boobteen Isaaq wuxuu haystay. Sunta Isaaq ku jirtaana waa idinka Goraya Cawl toddobaa lagu dilo, shan baa idinka ahaa. Iminka maalin dhowto Geerisa labadii xabadood ee Ciise riday, mid Habar Jeclaana wuu dhintay, mid Ciise Musayna waa dhaawacmay, oo labada dulmiga waday. Yaa idin hor socda nin shuwaa laxlan oo qardhaso oo imika ina Xagaa iyo ay uga yeedhayaan ninka la yidhaahdo ina Xagaa iyo ninka lagu yidhaahdo Maareeye ayaa Xamar uga yeedhanaya. Shuwaala laydin soo gashaday imika shuwaale ilma indha deer isku dira. Ilaahay naxariistiisa janno aadan tarabi iyabaa ku dhex jiray oo ka eriyey aadan tarabina. Ilaahay naxariistiisa jannada warkaasi tegey. Maalin dhow waxaad arkaysaa ilma indha deero oo cirka sare isla maraya oo isku haysta ila wax kale ma yaaleen guryihii iyo intii yarada qadaadiic ilaahayda taallay. Markay beri deganaayena waad garanaysaa say buuminka u hay. Marka yaa rogay Isaaq, yaa Isaaq isku diraya, yaa meel walba u fadhiya, miyaana idinka ahayn? Bal guryihiinna eega, bal dadkiinna eega. Markaa waxaan idin leeyahay, horta intaa u socoteenba inaad saa isu go'doomisaan, sidaa isu cidhiidhidaan, sidaa u balanbashaan, sidaa isu balanbalisaan, ku raaxaysataan dhibaatadiinna, dadkiinu saa isu deldelo baa Soomaali godayso. Waxa socotaan socotaanba koone kastoo beriis idinka soo degayey waa iska xidheen. Soomaali waa iska xidheen. Wakaa Jabuuti iyo uu ka hadalhayo markaad sakaraadaysana Jabuuti baa laydin geeya. Xamar waa idinkaa caayaya. Haddana 20 milyan baa idin soo siisay, 20 milyan ayay idin soo siisay oo 20 kilomitr iyo mooye 40 milyan wuxuu ahaaye Hargeysa birishe loogu dhiso, waana caayasa oo laydin soo dhex mariyey dee iyaga. Haye, muxuu ninka Isaaq ugu naxsaysnaa leeyahay Xamar iyo caynkan iyo Laascaanood baa lasoo daala. Laascaanood yaale dadkii lahaabaa haysta. Nin baa gar naqsaday Dhulbahantaa oo wuxuu yidhi annagu ma harayno, mana daynayno, kamana harayno. Haye, wixii bay soo qaateen oo jireen. Waxyaalaha aanan ilaa weyn waxaa ka mid a buu yidhi dadkaa guuraya dhulkuma guurayo. Qofku markuu iimaan leeyahay ee uu garnaqsado cajaayib weeye. Iyaguse ma ogase muxuu ku hadlaya ninkan Dhulbahanto ku leeyahay. De waa nin dhulkiisii jooga, degaankiisii haysta, xoolihiisii maalaya ayaa wuxuu ku leeyahay dhulka ma guuraya, idinkaa Dhulbahanto iska tegaya. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, waxa ka dhici doonaan oo ka dhici doonaa. Markaa iyaynu u sheekaynaynaa haddaba, ilaa waa saddex habroode, qaranna noqon maysaan, dowladna noqon maysaan. Waa maalintii habra, waxa weeyaan maamulkeena waxa weeye waa maalintii habra habar hebla gebigeennuba. Maanta habartana haysata, iyadaa maamulaysa, iyadaa waxay doonta ku samaynaysa, iyadaa guranaysa. Hadhowna habarta kale dayn bay uga tegaysaa, iyaduna intaa hadha bay dhammaystiraysaa. Wakaa Hadhowna habartii kalaa imanaysa. Waa habariba habar ha kuu dhiibto. Inta saas awoodku idinku soo gelaya. Weliba tani way oomanaydoo dhowr iyo 30 sannadood ayaa laga ilaalinayay. Ee inay iska guratay ahayd, ee inay nacdal u gasho may ahayn, inay sideeda kale u dhammaystirtay waxaan ahayd. Ee waxa isku kicisay markay diintii ka baxday iyadu, ee tiri islaamba adal diintaaba looga baxaynaa ictiraaf, inay dhuuqdo oo dhamaqsato oo dhanaansato yaa ayay ahayd. Ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warrama. Laakiinse habar loo geeyey, habar lagu daray, habar waa habarun. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo dadnimo toona ma leh. Soo ma ogid? Mid waliba waxbay la imanaysaa mashruuciya. Waxaase iigu daran kuwan Habar Jeclee soo socda. Murux iqarsuu noqonaya, iqarso caadi bay u leefaysaa. Way tani ma naxdo, weliba dawacadu ma naxdo. Maxamed Xaashi hadalkiisa wuxuu sameeyey dawacada waxa ugu wanaagsanaa ninkii dowladdii maamulkii habartii ugu horreysay Habar Jeclo ee la odhan jiray, ninkii la odhan jiray wasiirka macdanta iyo tamarta ahaa, miyaad dib u maqasheen? Iyo habarta Habara walla waxa ugu khatarsanaa ina Cali Shire maaliyadda siyaasadiyo shir jaraa'idiyo waxaa may qaban jirin. Kan horta Habar Jeclo Samuud, buurtii Samuud la odhan jiray gebigeedaba wuu rarta, xabadi kama taalla imika, soo ma ogid? Maraykanku iska degan yahay, waa milyandheer, cid hadal haysa lama arag. Galbeed oo dhan buurahoodiina wuu qaatay. Ina Cali Shirena hadalkiisa daa, kuwaas ugu caqli badnaa. Balse Maxamuud Xaashiyo siduu u doono intuu ka galay, wuxuu doono gurtay, qasriyada doono ka dhistay, ayaa haddana yidhi weli ma dhergin, waayo nacaskoo dhan meel baa lagu dilaa. Laakiinse mudux wuu dhammaystiraya, ka dambayn mayso, waa kii gunaanaday. Waayo waxaa la yidhi way faashadeen nimankan reer Sheekh Isxaaq, way faashadeen. Waxay idhahdaan Cabdiraxmaan yaa bilaabay, Cabdiraxmaan baana dhammaynaya, wuu dhammaystiraya. Waa Cabdiraxmaan. Labada ninba waa laba nin oo Habar Yoonis, waa Muuse Care iyo Muuse Cabdalle. Waa dhammaad wey, laan dambe ma maqlaysaan. Galbeedna wuu go'ayaa, iyaguna dagaal sokeeyaa kala qabanaya. Dabeetna ummad Soomaaliyeed dhulbahantaha ay maagayeen baan ka baqayaa inuu gurmad ugu yimaado kala dhex fadhiisto oo la yidhaahdo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala dhex tegan yihin. Waana iman doontaa ee ogaada. Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala ilaalinaya ayaa maqli doontaa inuu meel ku qorto. Waayo waxaan arkaa sifaheedii baan arkaa, oo iyagu waa hay noo noqdaan oo iyagu yidhahdaan soo odayaashiina la kaalaya oo cadab guda iyo shuwaale lasoo fadhiisanayo daalimiintii. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaayo. Waxaan idinkaga tegayaa oo idin leeyahay toobad baa furan. Soomaalinimo waxaad ku weyday igawalaan Hiraab lagu soo helay, kana Hiraab baalan ka wada uu doonayaa inuu yidhahdo Hiraab baa qabsaday shaambadii haysta, muxuu ahaa Hirshabeelle, hebelkaysh kale, hebelkay kale, Galmudug, Puntlandna waa weerarayna intaan Majeerteen kale ka socono, wallaanay kaaga soconay iyo bilaanay kaaga soconay. Waxaad ogaan doontaan Soomaaliya nimankaa Hiraab hadday si shaambadda dhulka dhigi waayaan inay Al-Shabaab intay Xamar qabsato talabtaaligii ay ka goyn jirtay gacanta midig iyo lugta bidix, gacanta bidix ama lugta midig, talabtaali in looga gurayo. Waraa Soomaali, waraa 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 waraa, iyagoo ku waraacinaya inaan arka meel ku qorta. Haddaad Soomaalinimo ku soo noqon weydaan oo shaambadda dhulka dhigi weydaan oo ninkaa hooyadii cusbada ka ilowdee masaajidka wax la galay ay qaban weydaan oo Soomaalinimo keeni weydaan, waxaa ogaataan Xamar In ay xukumi doonto nimanka la yidhahdo al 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 ee surwaalka yaryar ee aan nixin, talantaali talantaali, inay cagaa idinka jarayaan. Marka intaasaan saaka idinkaga tegay, waxaan idinkaga tegay saa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum